Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ku soo dhowaada wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Meediya. Fadlan haddii aad ku cusubtahay janalkan, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Meediya iyo barta Facebookaan ku leenahay ee Gaaciya Meediya. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wasiirka xanaanada iyo xoolaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horraysay ka hadlay dhacdadii loo geystay guri oo ku lahaa magaalada caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhaba. Diyaarad siday ciidan gaaraya 300 oo askari oo lagu xabadeeyey duleedka magaalada Xudur. Ciidan aad u fara badan oo lagu soo bandhigay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo saaray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee maamulkaasi. Maamulka madaxweyne Trump oo ka noqday hanjabaad uu horey ugu diray dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo iyana beenisay in ay heshiis la gashay madaxweyne Trump maadaama uu ka noqday hanjabaaddiisii hore. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciya Meediya. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Meediya. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu xidhnaato barteenna Facebook aan ku leenahay ee Gaaciya Meediya. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool ayaa maanta ciidamo aad u xooggan ku soo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidankan ayaa aad ugu hubaysnaa qoryaha loo yaqaano AK-47-ka, dabajeexa iyo qoriga RPG-ga, kuwaas oo wada abaabul culus oo ka dhan ah madaxweyne Lafta Gareen oo xilka ku jooga muddodhaaf aad u badan. Magaalada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa martigelinaysa qulqul ciidan oo aad u culus, kuwaas oo ka socda ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed loo yaqaano. Oo kale ciidamadan ayaa waxaa lagu xoojiyey boqolaal askari oo saacadihii u dambeeyey diyaarado looga soo qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyaga oo ku biiraya ciidamo kale oo ku sugan aagga magaalada Baydhabo oo dhowaan halkaasi dagaal kula galay ciidamada uu xukumo maamulka Lafta Gareen ee wakhtigiisu dhammaaday. Lafta Gareen hal arrin basa u furan: inuu albaabada furo si xorriyad lehna deegaanka doorasho uga dhacdo, loomana dul qaadan doono waxa deegaanada Koonfur Galbeed ka socda ee uu gaarka la yahay madaxweynaha maamulkaasi ee Lafta Gareen. Hadalkan ayaa sidaasi yidhi Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzaniya. Safiirkan ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta wax ka wada abaabulka ka socda deegaanka Buur Hakaba ee gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii diyaarado ku daabushay boqolaal askar oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u taabacsan ee Haramacad, kuwaas oo ay tababarto dowladda Turkiga. Waxaa xusuus mudan in sidan oo kale ciidanka Haramacad loo geeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay sannaddu markay ahayd 2018-kii, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku doonayey in xilka looga qaado ama laga saaro magaalada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maamulka Lafta Gareen uusan sharciyad haysan, iyadoo fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay sii wataan gudashada xilalkoodii si ay u ilaaliyaan in halkaasi ay ka dhacdo firaaq maamuleed. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaaloosan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Lafta Gareen ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo aan la saadaalin karaynin halka ay ku dambayn doonto, maadaama uu dhinac kasta uu wato qorshihiisii gaarka ah iyo iskudubaridka ciidamo uu u adeegsanayo danihiisii gaarka ah ee aan ahayn mid qaran. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo shaacisay in dalka uu galay marxalad doorasho loo dhan yahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in dalka uu galay marxalad doorasho loo dhan yahay, isla markaana ku salaysan shuruucda dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in doorashadu ay tahay xuquuq dastuuri uu leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed.
Taasoo door muhiima ka qaadata xoojinta kalsoonida shacabka, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada ee doorashooyinka hoggaanka dalka Soomaaliyeed. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay ka go'naanshaheedii ku aadan xoojinta dowladnimada, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo dhisidda nidaam doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shaceeb Nuur Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeenka guddigana loo magacaabay Cabdilaahi Xuseen Cusmaan. Faysal Maxamed Isxaaq oo laga dhigay xogayaha guddigan, xubin Ibraahim Isxaaq Xasan, Maaxi Cusmaan Cali, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Maxamed, Fardowse Maxamed Ismaaciil, Cismaan Jeylaani Awow, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Dhammaantood waxaa laga wada dhigay xubno ka mid ah guddigan ay maamulka Koonfur Galbeed u magacaabeen sidii ay u dardargelin lahaayeen doorashooyinka uu qabsanayo maamulkaasi oo lagu tilmaamay mid u eg isu caanu shubid. Taliya Mooragaabey oo ahaa taliyihii dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday magaalada Baydhabo ayaa soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Yahan iyo ciidan farakutiris oo wata ayaa soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyahan ayaa isaga soo cararay kadib hanjabaad kaga timid maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareed, kuwaasoo u sheegay in aysan u oggolaan doonin inuu ka aramiyo ama uu taliyo ka ahaado degmada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Yaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kula teliyey Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuu ku dhiirto inuu shacabkiisii kala badbaadiyo una turo, sida madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadanba uu horeyba u sameeyey, una turay shacabkiisii iyo deegaanadiisiiba. Yaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku teliyey in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan qaadi karaynin colaad hor leh oo ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool, kuwaas oo la daaladhacaya abaaro aad u daran. Dowladda Ruushka ayaa si cad u sheegtay in Iiraan ay haysato gantaalo casri oo aanan haysan dowladda Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil, kuwaas oo nidaam ahaan aad u wanaagsan marka la eego adeegsigiisii, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga dalkaasi. Waxa uu Maraykanka iyo xulafadiisii u soo jeeday inay isdhiibaan, haddii kale dhibaatadu ku sii badan doonto, xaaladdana ay ku sii adkaan doonto, waa haddii aysan dejin xaaladda cusub oo ay ku muujinayaan dib uga bixista dagaalka socda maalinka 24aad. Yahan ayaa hadalkiisii ku soo daray: "Waa xaqiiq, Iiraan waxay haysataa nidaam gantaalo weerar oo casri ah oo aan xitaa haysan dowladaha Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil. Waa kuwo la horumariyey oo waxqabadkoodii lagu arkay saxadda dagaalka muddada uu socday dagaalkan," ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa shaaciyey in Maraykanka Iiraan uu dhex maray wadahadallo aad u fiican labadii maalin ee la soo dhaafay. Dowladda Islaamiga Iiraan ay beenisay, kuwaas oo lagu joojinayo dagaalka labada dal ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay inuu dib u dhigay muddo 5 maalin ah weerarkii lagu qaadi lahaa xarumaha tamarta dalka Iiraan. Iiraan ayaa beenisay hadalkan. Sida muuqata, dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Trump ayaa ku dhacday dabin ay u dhigeen dowladaha Ruushka iyo Jaynaha, dabinkan oo ka kooban shan qodob. Ka koowaad, Trump ayaa doonaya inuu ka fogaado dagaalka tamarta, laakiin markii ay gumaystaha Israa'il ay weerareen xarumaha tamarta dalka Iiraan, waxay Iiraan uga argoosatay in ay burburiso xarumaha tamarta ee xulufada Maraykanka. Ta labaad, Trump wuxuu doonayey inuu muujiyo inuu difaacayo dalalka Carabta Khaliijka, laakiin Iiraan ayaa u dhigtay dabin ay ku garaacayso Khaliijka, waxayna xulufada Carabta ku eedeeyeen in Maraykanka si ulakac ah uu u beegsaday tamarta dalka Iiraan, isagoo og in ay Iiraan uga jawaabayso in ay tamarta Khaliijka burburinayso. Ta saddexaad, Trump ayaa ku dhacay dabinka Ruushka iyo Jaynaha oo doonaya in ay la wareegaan saldhigyada Khaliijka ee dowladaha Maraykanka. Marka Khaliijka ay dareemaan in ammaankoodii Maraykanku ilaalinayn, durba Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa saldhigyo siiyey Jaynaha iyo Ruushka. Wuxuu doonayaa gaaskiisii Yurub ay go'doomisay inuu ka faa'iidaysto, wuxuuna ku guulaystay oo cunqabatayntii ayaaba laga qaaday. Ta afaraad, Dagaalka Iiraan ayaa dabin u dhigay ciidankii Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo xulafada Maraykanka sida Ingiriiska iyo Faransiisku diideen in ay ka caawiyaan furitaanka Hormus. Maraykanka ayaa keligii looga baxay naarta Bariga Dhexe. Trump ayaa ku dhacay dagaalka Iiraan ee dabinka dhibaatada kor u kaca tamartu ay ku yeelanayso gudaha dalka Maraykanka doorashada soo socota, halkaasi oo uu ku luminayo codbixiyaal aad u fara badan, sababtana ay noqonayso sicir bararka iyo sare u kaca tamarta. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa kula teliyey dowladda federaalka Soomaaliya in Xildhibaan Murjaan iyo kooxdiisii ay u oggolaadaan inay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa sidan soo qoray: "Xildhibaan Murjaan iyo tiimkiisii ha loo oggolaado in ay dhoofaan. In ay Xamar ku xayirnaadaan waxba soo kordhin mayso, ayadoo aan ognahay in Maxamed Mursal, Xildhibaan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur ay tageen magaalada Baydhaba ayagoo oo ka dhuuntay raadaarka dowladda federaalka Soomaaliya." Halkan ayaa u muuqda in Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu dhinac ka yahay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay Gaaciya Media. Maalin wanaagsan.